Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Nairobi iyo kulamo halkaas uu doonayo inuu ka sameeyo oo laga digayo, islamarkaana digniintan waxaa diraya nin ay aada isku hayaan oo brofesor ah oo dabcan ka mid ahaa taageerayaasha kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaanu eegi doonaa xogta socdaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo kulamada halkaasi uu ka sameynayo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo weli seeftiisu ay galka ka baxsan tahay, weerarna ku ah dhammaanba taageerayaasha kooxda Aranjan. Xilal ayuu qaaday, kuwo kale ayuu magacaabay, wasiiro ayaa hadda la filayaaba in iyaguna laga eriyo shaqada, kuwo kalena markaas uu keensado Siciid Deni. Dagaalka Aranjan iyo Deni ayaana sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maamulka Puntland oo ka hor yimid go'aan uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin ay madaxtooyada Soomaaliya ku dhaqaaqday ayay ka xumaatay Puntland. Maxay tahay? Xogtan ayaan idinkugu haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya, waxaana halkaas uu ka samayn doonaa kulamo kala duwan. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah bare isagu wax ka dhiga jaamacad ku taal dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Brofesorkan ayaa si kulul u weeraray qaabkii afduubka ugu shirqoolay, sida uu sheegay Rooble, sanad ka hor oo koox gaangiistarro ah ay ku dhex qafaasheen gudaha magaalada Nairobi. Muddo la raadinayey ayaana la soo badbaadiyey. Qoraal ku qoran luqadda Ingiliishka uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayuu ku sheegay Cabdiwahaab in uu ka warhayo dhaqdhaqaaq gaar ah oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ka wado magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Rooble waxa uu joogaa Nairobi, waan ku ogahay waxaad ku holan tahay iyo halka aad joogtid. Kuwiina la kulmayo waxaan idinkula talinayaa isaga fogaada oo ka carara ninkan, dantaad waa dantaada darteed, sida shirka uga digtoonaada ninkan, ayuu sidoo kale yidhi Brofesor Cabdiwahaab. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Turkiga kula kulmay Brofesor Cabdiwahaab ayaa sheegay in caddeemo u hayo shirqoolkiisii inuu abaabulay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin oo marsii horeysa waraysi dheer dhinacyo badan taabanaya lala yeeshay ayaa sheegay in Cabdiwahaab afduubkiisa uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble, walow Rooble ilaa iyo hadda diidmo iyo ogolaansho aan laga hayn eedda loo soo jeediyey. Waxaana jiray warar mar sii horreysa laisla dhex maraya oo sheegayey in brofesorka uu dacwad ka furtay dal ku yaala qaaradda Yurub, kaas oo markaasi dacwaddaasina ay tahay mid uu dabcan ka gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Nairobi, kulamo kala duwan ayuu halkaasi ka sameynaya, badankoodna waa kulamo aanan ku saabsanayn arrimaha siyaasadda. Markana haddii aanu eegno dhankaas iyo Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray islamarkaana uu ku diiday in uu taageero guddi isku dhaf ah oo wasiiro ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay la taliyaashiisa dhanka qandaraaska shidaalka dalka. Afarta wasiire Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa waxay kala yihiin Xasan Macalin, Axmed Fiqi, Cabdirasaaq Cumar iyo weliba Cilmi Maxamuud Nuur, waana wasaaradaha maaliyadda, dastuurka, shidaalka iyo weliba arrimaha gudaha. Puntland ayaa si baalmarsan sheegtay in loo maray arrintan, islamarkaana ay u aragto mid fadhi laga yeeshay ka hor inta aan la dhaqan gelin dabcan hooshaasi, sida ay Puntland ku sheegtay war-saxaafadeed markaasi ay soo saartay. Waayahanba waxaa jira walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay guda gasho arrimo ku saabsan shidaal baarista Soomaaliya, iyadoo markaasina la leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay guda gasho arrimaha shidaalka waxay noqon doontaa caqabad cusub oo markaasi soo wajihi doonta oo mucaarad cusub oo hor leh ayuu markaasi yeelan doonaa. Dhinaca kale, isla wararka Puntland daawadeel intaanu ka ambabixin, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa weli aad ugu caraysan kooxda Aranjan. Hadda waxa uu qorsheynayaa inuu xilal ka qaado dad aad ugu dhowaa kooxdaasi. Inta aanu xogta ku saabsan dadka xilalka laga qaadi doono gudagelin, marka hore si kooban, madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu ahaa 55, waxaanu ku saabsanaa magacaabidda guddoomiyaasha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo.
Saddexda guddoomiye ee gobolladaas ayuu madaxweynaha Puntland markaasi xilalka ka qaaday kadib markii uu la tashiyo sameeyey, sida wareegtada lagu sheegay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso si gumeel gaara waxaa loogu magacaabay Xasan Cabdalla Xasan oo duqa Boosaaso loo magacaabay iyo Siciid Cabdiraxmaan Maxamed oo guddoomiye ku-xigeenka Boosaaso loo magacaabay. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Garowe si kumeel gaara waxaa loogu magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, halka duqa degmada Garowe ku-xigeenkiisana loo magacaabay isna ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed oo loo yaqaana Xamari. Waxaa guddoomiyaha Gaalkacyo si kumeel gaara loogu magacaabay Xasan Maxamed Jaamac. Xeerkaas ayaa dhaqan gelaya markuu madaxweynuhu saxiixo. Si gaara duqa kumeel gaarka ee laga dhigay caasimadda Garowe waxa uu ahaa agaasimihii maaliyadda ee madaxtooyada Puntland. Duqa Boosaasona horey xilkan ayuu usoo qabtay ee Xasan Cabdalla Xasan. Dadka qaar arrimaha siyaasadda falanqeeya Puntland waxay saadaalinayaan in xilmagacaabistan ay ka dhalan karto banaanbaxyo iyo kacdoon shacab oo markaasi lagu diidan yahay siday wax u dhaceen iyo weliba tallaabada uu qaaday Deni. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, duqii Garowe Axmed Barre Siciid ayaa muujiyey horumar badan oo magaalada ah, balse khilaaf isaga iyo madaxweyne Deni oo ku saabsaneed iibinta madaxtooyada dhulkeeda uu ku waayey xilkii uu hayey, beddelkiisana si kumeel gaara loogu magacaabay duqa cusub ninka lagu magacaabo Geedi Maxamed Tuure oo isagu horey u ahaa agaasimaha madaxtooyada Puntland. Tallaabooyinkaas uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland waxaa la leeyahay waxay qayb ka tahay dagaalka u dhexeeya isaga iyo weliba sidoo kale kooxda Aranjan. Sida xogo kale oo aanu helnay ay tilmaamayaan, waxaa lagu wadaa xilalka in laga qaado wasiiro ka mid ah xukuumadda Puntland iyo agaasimayaal guud. Sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa laga soo xigtay in xubnaha xilalka laga qaadayo isugu jira wasiirada iyo agaasimayaasha guud la diyaariyey wareegtooyinkii xilalka looga xayuubin lahaa iyo weliba magacaabista xubnaha markaasi lagu bedelayo. Xoguhu waxay sheegayaan wasiirada iyo agaasimayaasha uu ereyaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni inay ka mid yihiin xulafada siyaasadeed ee kooxda Aranjan, kuwaas oo soo dhisay madaxweyne Deni doorashadii 2019-kii Puntland ka dhacday, balse haatan ay kala xarig furteen uuna ka dhex aloolsan yahay markaasi dagaal adag oo isagu baaxad leh. Xubnaha uu xilal ka qaadaya Siciid Deni ee xogta aanu ka helnay waxaa ka mid ah agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, agaasimaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, agaasimaha qaybta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xilalka ka qaadaya ilaa afar wasiir, kuwaas oo dabcan iyaguna ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda iyo deegaanka. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal waxa uu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya kooxda Aranjan. Muddooyinkii ugu dambeeyena saaxiibo aad isugu fiican ayay ahaayeen isaga iyo Siciid Deni, laakiin waxaa la leeyahay Siciid Deni isagu hadda waxa uu diidan yahay gebi ahaanba inuu lasii ka sii mid ahaado kooxda Aranjan oo muddooyinkanba khilaaf uu ka dhex jiray. Horey waxaa u dhacday in xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha mar uu khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, laakiin hadda madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale kooxda Aranjan khilaafka u dhexeeya ayay mar kale wasiiradaas uu ka midka yahay Xasan Shire Abgaal laga yaaba ayaa la leeyahay xilalka inay waayaan. Xilka qaadis haddii lagu sameeyo Xasan Shire Abgaal, dabcan waxay noqon doontaa tiir muhiim ah oo ka tirsan kooxdaasi Aranjan oo markaas laga dhex saaray siyaasadda Puntland. Dhinaca kale waxaa jiray warar sheegayay in dabcan kooxda Aranjan ay doorashada soo socota u diyaarinayeen in madaxweynaha Puntland uu noqdo Xasan Shire Abgaal, maadaama qaabtookeesiga Puntland madaxdeedu ay ku hogaamiyaan deegaanada maamulkaasi ay sanadka soo socda doorashada marka la gaaro ay dabcan xaqa u leeyihiin oo ay markaasi tookadooda ku soo aadayso beesha uu ka dhashay Xasan Shire Abgaal. Xogahan ayaa waxay yihiin kuwo iyagu madaxtooyada Puntland laga helay, laakiin si rasmi ah weli oo looma shaacin, laakiin saacadaha soo socda ayaa suuragal ah in madaxweynaha Puntland xilka qaadistaasi iyo magacaabista xilalkaasi cusub uu ku dhawaaqo.